Guuraha cusub iyo galayda dagaal cusub oo caawa ayaa ah midka saansaantiisa sida weyn looga dareemayo jiidda nasiib darrada ee ay isku horfadhiyaan labada ciidan ee Soomaalida ee maalmihii lasoo dhaafay madaxa iyo shafka iska tooganayay. Waxaana saacadba saacadda ka dambaysa la arkayaa fariimo walwal iyo murugo xambaarsan, islamarkaana muujinaya in dhiig horle uu daadan doono, jiil cusubna ay ku agoontoomi doonaan sida ay wax u socdaan, halka kuwo kalena ay ku indho iyo lixaadba ay beeli doonaan. Waxaan caawa dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee aagga Laascaanood, fariisimada ciidanka iyo sida diyaargarowgu uu kaga muuqdo. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa haddii aan ku bilowna ay heleen guud ahaanba gurmadyadii kala duwanaa ay ka sugayeen gobolada fogfog ee Somaliland iyo sidoo kale fariimihii ka yimid dhinaca madax. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga ayaa caawa dhambaalka wararka ku yidhi mar uu la hadlayay: "Gooja Cadde ma joogi karno, waanu ku daalnay. Waxaa noqon doontaa laba midkood: in aanu shisho kaga guranno oo aan sii galno gudaha magaalada iyo inaan dib kaga laabanno islamarkaana aan muujinno natiijada quusta," ayuu yidhi sarkaalkan. Mana u dhowaa inaan quus muujinee, waa inaanu qabsannaa magaalada si aan ugu sii durugno xuduudaha kale ee Ingiriiska. Dhinaca kalena waxaa saraakiishu ay sheegeen inuunan jirin cududaar harsan oo ku aadan arrinta dagaalka, mar haddii la helay dhammaan taageeradii laga sugayey xukuumadda iyo mucaaradka oo mid la ballan qaaday iyo sidoo kale mid la diyaariyey noqotay, mar haddii ay soo galeen ciidankii gurmadka ahaa ee ka yimid deegaanada fog ee Somaliland, kuwaasoo lagu soo daabulay gaadiidka waaweyn ee ciidamada qaada, mar haddii la haysto dhammaan saanadii ciidanka ee dhinaca hubka fudud iyo sidoo kale midka culus. Waxay sidoo kale saraakiishu sheegeen saddex, in xogta socdaalka iyo guurguurka labada dhinac ay yihiin kuwo muujinaya in si deg dega loo qaado tillaabooyin muhiima oo ku aadan in laga jawaab celiyo in ciidamadan ku sugan aagga magaalada Laascaanood aynan la furan ama la bixinin qabsashada jiido horleh oo horseedi kara in culays uu ku yimaado ciidanka Somaliland ee ku sugan aagga Laascaanood. Waxay sidoo kale sheegeen inay la socdaan isku socdidka iyo sidoo kale guurguurka ay sameynayeen ciidanka ee ku aadan inay qabsadaan furimo hore ama aagag cusub, inay difaacyo ka samaystaan, inay sameeyaan istaraatiijiyad walba oo ay ku heli karaan isku furidda waddooyinka Laascaanood iyo Garowe, oo markan xoogga ay saarayeen dhinaca Mareega si ay kaga takhalusaan goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland. Arrinta afraad ee saraakiishu ay sheegeen ayaa ah in ay muuqdaan gurmadyadii ugu badnaa oo kusoo wajahaan deegaanada SSC, gaar ahaan Hartida Bari, oo ay sida ay tilmaameen weli gurmadyadoodu ay socdaan una muuqdaan inay geedi soo yihiin, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa ay tahay mid xambaarsan qeyladhaan cusub oo muujinaysa xaalad kale. Waxay sidoo kale sheegeen in SSC ay ku socoto wejiga labaad ee hubka culus, iyadoo weliba heshay taangiyadii wejiga koowaad, wejiga labaadna raadinaysa artilariga iyo hubka culus ee goobta, kaasoo saf loo gelin doono in lagu bartilmaameedsado laguna baabi'iyo saldhigga goobaha ay ku sugan yihiin askarta iska agdhow, iyo sidoo kale in ay fuliyaan duqeymo xagga cirka ah ama xagga gantaalada ah oo lala beegsado goobaha mucayimka ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo talisyada ciidanka Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in ay weli socdaan in ka badan 30 beelood oo kala duwan oo u muuqda inay yihiin kuwo qaadaya tillaabooyinka ugu dambeeyay ee ku aadan diridda ciidan gurmada oo gaara Laascaanood. 30-ka beelood ayaana waxa ay sheegeen inay aruurin doonaan hubkooda iyo ciidankooda si ay ugu biiriyaan Somaliland. Sidoo kale waxay sheegtay inay la socdaan in 10 maalin kadib Hartida ay qaadi doonaan weerar ba'an oo ku socda Gooja Cadde ilaa oo kaas oo sababi kara khasaare aan la dhayalsan karin. Waxayna sheegeen intaas micnaheedu uu yahay in maalmaha ciidda iyo wixii loo gaaro ay howlgeli doonaan, iyagoo weliba ka boodaya maalinta Sabtida oo ayna si ahaan Hartidu dagaalka iyo sidoo kale iskulminta wejiga ragga ay inta badanba ka leexdaan dhaqan ahaan, balse maalmaha Isniinta iyo sidoo kale Axadda ayaa ah kuwa khatarta badan xambaarsan. Waxay sidoo kale sheegeen in dhaqaalaha militariga iyo sidoo kale guud ahaan midka Somaliland uu hoos u sii wiiqmayo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay In si deg dega natiijo loo keeno, ha ahaato mid looga soo baxo aaggaasi amase ha ahaato mid lagu guulaysto oo lagu qabsado. Balse fadhiga ciidanka iyo gurmadyada iyo garaamka iyo shidaalka soconaya waxay ka mid yihiin arrimo sii liicinaya dhaqaalaha. Arrinta kale ee la yaab kale islamarkaana saameynta abuurtay ayaa ah sodaalkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu kusoo gaaray Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, oo asna Somaliland ay u aragtay inuu yahay mid saameyn badan leh, horseedina kara in cadaadis cusub uu ka yimaado dhinaca Qaramada Midoobay. Haddii uu dalbado Antonio Guterres inuu safar ku tago ama saaxiibadiis iyo xubnaha la shaqeeya ay tagaan Laascaanood, waxay soo arki karaan ciidanka Somaliland oo difaacyo hore ku jira, halka magaalada si fudud loo gaarsiin doono wafdigaasi, islamarkaana la tusi doono madaafiicda lagu garaacay goobaha waxbarashada, isbitaalada, masaajidda iyo goobaha kale ee ku yaala magaaladaasi oo ay ka mid yihiin dukaamada iyo ganacsiga sida gaarka loo leeyahay ee baaba'ay. Waxaa qayb ka ah iyagana qorshahan ay wadaan talisyada ciidanka Somaliland ee ku qasbaya inay dhiig hor la daadiyaan oo ay dagaalka hore u bilaabaan, in shaki weyn ay ka qabaan in ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka tirsan ay siyaabo kala duwan ugu soo biirayaan dhaqdhaqaaqan, iyadoo weliba talisyada iyo saraakiisha kasoo jeeda deegaanada Puntland ay suurtagal tahay inay si hoose kaga soo baxaan ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka, ama in cutubyada ciidanka ah ee ku sugan deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo qaar badan ay kasoo jeedaan deegaanada SSC, inay kusoo biiraan weeraradan, arrintaas oo abuuri karta khatar weyn oo la dhayalsan karin. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiishiisa iyo talisyadiisa kala duwan ayaa diraya fariimo muujinaya in la guto waajibaadka saaran ciidamada, in fadhiga Gooja Cadde uu noqday meel ay ciidanku ku nastaan oo aan howlgal qaran laga sameynin waxay ka mid yihiin arrimaha uu sida gaarka u dhaliilayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse ayaa laga yaabaa inuu kusoo gaaro magaalada ama saldhigga Gooja Cadde si deg dega, iyadoo weliba laga yaabo mararka qaarkood inuu kasoo agdhowaado aaggaasi si uu si dhow ugula socdo taleefanka dhaqdhaqaaq walba oo ay sameynayaan militariga Somaliland. Waxay taasi muujinaysaa in Madaxweyne Muuse uu dagaalku ka gaaray heerka ugu dambeeyey, islamarkaana uu ku howlan yahay sidii loo soo afjari lahaa wejigan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey inuu qaadayo tillaabooyin waajib ku ah oo la xiriira difaacidda iyo sidoo kale ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulsho ee Somaliland, waxauna dhowr jeer hoosta ka xariiqay inay la dagaalamayaan argagixiso hubaysan oo nafla caari ah, taasoo doonaysa inay qabsato deegaano badan oo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo xilligan uu qoriga afkiisa la hortaagan yahay. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada socda ayaa ah kuwii ugu dambeeyey, islamarkaana labada dhinac midba midka kale uu ku maquuninayo. Waxaa jira guura furimaha kala duwan labada dhinac ay ka sheeganayaan. Xoogga SSC waxay sheegeen inay hoos ugu sii durkeen Laascaanood deegaanada ka fog ee aagga Gooja Cadde, halka xoogagga militariga Somalilandna ay sheegeen in ayaguna ay ku durkeen xaafado ka tirsan magaalada, iyadoo weliba ay sheegeen in dhinaca koonfurta iyo meelo kaleba ay kaga sii agdhowaanayaan magaalada. Waxaa la filayaa inuu isbeddel sidoo kale uu ku yimaado guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka jira aaggaasi. Waxaa jira fariimo gaar ah oo soo baxaya islamarkaana muujinaya in natiijada dagaalku ay saacadba saacadda ka dambeysa isbedeli karto. Wasiirada iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda Somaliland ee kasoo jeeda SSC ayaana laga yaabaa inay qaataan go'aano mid ah oo ku aadan in xukuumaddu ay joojiso xabadda iyo sidoo kale in Madaxweyne Muuse uu dib u soo guro ciidamadiisa. Haddii taas laga diidana, waxay noqon doontaa in dadkaasi ay yihiin maxaabiis dhinacyo kala duwan oo la haystayaal ah, islamarkaana iskaga sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaasoo ay u joogaan afurka iyo cashada. Sida ay qabaan talisyada kala duwan ee militariga labada dhinac, waxaa dagaalku yahay mid la isla qirsan yahay inuu yahay mid ka khasaaro badnaan doona kuwii hore mar haddii tillaabo militari labada dhinac midkood uu qaado, iyadoo midba midka kale uu qiimeynayo cududiisa militari iyo gurmadyadiisa. Ayay labada dhinac muddo 2 asbuuca waxay joojiyeen dagaaladii u dhexeeyey islamarkaana ku dhex marayay duleedka magaalada Laascaanood.
Garab walba ama dhinac walba waxa uu diray kheyradii ugu dambeysay, waxa uuna habarwacasho u gudbiyey beelaha iyo bulshooyinka, waxaana lagu maqan yahay ama la keenay qaar badan oo ka mid ah hubka iyo ciidamada. Taasi waxay muujinaysaa in weji kale uu sii yeelanayo colaadaasi, iyadoo weliba laga faa'iideysanayo iftiimka iyo waqtiyada maalintii ah, iyadoo sidoo kalena laga yaabo in la qaado weeraro habeennimo oo guura ah oo dhinacyadu midba midka kale uu isku dayo inuu kaga qabsado magaalada. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb.